Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, agaasimayaasha dowladda hoose, contractorka bidhka ku helay ee shirkadda dhisaysa, bahda saxaafadda iyo dadweynaha reer Berbera ee xafladan jooga, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku jirnaa dhammaadkii 2021-ka oo aynu sagootiyeyno, inagoo ku sagootiyeynaa mashaariicdeennii wixii harsanaa sidii qorshuhu ahaa, waana dhaqankii dowladda hoose magaalada Berbera. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa ama aynu dhagax dhignayba dugsiga hoose ee dhexe ee Saalim Cubeed oo maxay tay xaafadda qaybta xudhuunka ku yaala ee Wadajir qaybteeda hoose, laakiin u shaqayn doona saddexda xaafadood ee Wadajir iyo Daaroole iyo Barwaaqo. Waxaan u ducaynaynaa qofka muxsinka ah ee dhulkan iyo deerkanba bixiyey. Runtii waxa weeyaan dhismaha deerkan aynu joogno iminka iyo dhulkiisu marka la isku daro $100,000 bay gaadhayaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadweynaha reer Berbera iyo ganacsatada iyo bulshadu waxay fahmeen muhiimadda ay waxbarashada iyo caafimaadku leedahay. Sidaa darteed annagoo marka horeba qorshahayagu yahay inaan anagu raadino waxbay nagu darsadaan sanadii u dambeeyey, haddii waddooyinka tahay iyo haddii iskuulka nagu dambeeya tahayba. Waxaa kale oo isaguna inoo sharafaa dugsigani dhulka layna siiyey ama aynu ka dhisayna inuu yahay hal block oo 100 by 50 meter ah. Waa dhul mustaqbal weyn leh oo aynu ku beeri doono ilaa iyo 1000 geed hadduu Ilaahay idhaahdo, oo maxay tahay dhirteena iyo dhirtii Etoobiya inoogu deeqdayba ah labadaba. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa dhowrka bilood oo inoo hadhay, 3 biloodkii dambe aynu gallay, inuu inoo fududeeyo mashaariicda labada ama saddexda inoo hadhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadana aan si dhow u wada shaqayno. Baahi jirtay oo xagga waxbarashada ana iskuulkan way naga dabooli doonaa, waana iskuul weyn oo mustaqbaliya marka dhulka iyo deerka iyo halka ku yaala loo eego. Ilaahayna waana mashaariicdii ka yimi bulshada reer Berbera. Aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay reer Berbera ha noolaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.